Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada walaalayaal, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allah. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo afar boos ah. Waxaan gudagalayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha oo dhulkani ku yaallo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa deegaanka Gubadley. Si gaar ah Gubadley waxa uga sii yaalaa kasoo horjeedka xarunta degmada Gubadley, waa xarunta maamulka ee Gubadley. Weliba dhulkan iibka ah waxa uu saaran yahay jaayga weyn ee loo yaqaano jaayga Gubadley. Wadadan jaayga ah ee aad hadda ujeedaan waa waddo la qorsheynayo in mustaqbalka dhow la saaro laami ama laga dhigo waddo laami ah. Sidoo kale dhulkan waxaa ujeedaan inuu u dhow yahay xeebta badda ayaa idiin muuqato. Marka run ahaantii waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah, aad iyo aad u fiican, qurux badan, hawo macaan leh. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah, cabirka dhulkani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Waa cabir weyn oo booskiiba laga dhisi karo intaasoo qol, ilaa 8 qol xataa waa laga dhisi karaa. Marka kusoo dhowaada, cabirka waa kaasaa. Dhulkaani walaalayaal waxa uu saaran yahay wadadan jaayga ah, waana afar boos sida idiin sheegaba. Haddii aan ka hadlo afarta boos jidadkooda iyo qaabka ay yihiin, laba boos ka mid ah afarta boos waa laba jidle ama waa laba jidlayaal. Wadadan jaayga ah iyo waxay isku haystaan waddo kale oo jaayga kusoo dhacaysa oo iyadana waddo weyn ah. Jaaygana ujeedaan, jaaygan weyn halowga ah ee laamiga camal ah waaye. Waxayna u kala jeesanayaan labada boos waa isku dhegan yihiin, waa labada boos ee laba jidlaha ahee. Midna waxa u jeesanayaa galbeed, midna waxa u jeesanayaa bari. Dhinaca kalena wuxuu mid walba u jeesanayaa koonfur. Marka booskiiba waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, macnaa laba jidlayaal isku dhegan oo midna uu yahay galbeed ujeed iyo koonfur ujeed, midna uu yahay bari ujeed iyo koonfur ujeed. Labada kale ama labada boos ee kalena iyaga ayay kusii dhegan yihiin. Marka waxay noqonayaan hal jidlayaal. Labadan laba jidlaha ayaa balooga bilowgiisa ah. Labada kale hal jidlayaasha ah waxay haystaan waddo weyn, waxayna isku hayaan dhabarka. Mid wuxuu u jeesanayaa ama u jeedaa dhanka galbeed, midna waxa u jeedaa dhanka bari. Marka midna waa bari ujeed, midna waa galbeed ujeed. Afarta boos jihooyinkooda waa saas. Waxaan filayaa inaad si fiican aada u fahanteen. Marka walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Shirkadda Dallis mar walba waxay diyaar u tahay inay si wacan idinkugu adeegto, si hufan idin qanciso. Haddii aan u gudbo walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, dukumenti dhammaystiran oo saxan oo hagaagsan ayuu leeyahay. Nootaayo aad lamid ah jeceshahay aad kala wareegi kartid.
Insha Allahu tacaala rasiid sabarloog. Haddii aan ka hadlo ugu dambeyntii qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, calaa boos waxaa lagu rabaa 8,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah oo lacagtaas u qalma, sababtoo ah dhulkani waxa uu ku yaalaa ama uu saaran yahay jid weyn oo jaay ah oo haddana inuu laami noqdo ay u badan tahay mustaqbalka dhow, weliba qorshaha ku jiro sida xogta ku helnay. Marka jidkan oo kale waxa uu ka dhigan yahay inuu yahay waddo laami ah. Waa jidka isku xira Gubadley iyo magaalada inteeda kale. Marka taas ayaa qiimo u yeeleyso lacagta 8,000 ah, waa u qalmaa. Dhulkaani calaa boos ayaa wuxuu yahay 8,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waa aragtaan guryaha idiin muuqdo, waa meel haddana xoogaa yara deegaan leh. Waxaa intaasi sii dheer in baddi ay kuu muuqato oo aad u lugey kartid daqiiqado yar. Dhul badda u dhow xeebtaas leh, asaguna waa dhul fursad ah oo aan la iska heli karin. Marka ha lagu soo dhowaado, ha lagu soo yaaco, ha laga faa'iideysto. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhulkan waxyaabaha idinka anfici karo, dhulkan midda koowaad wuxuu ka anfici karaa maalgashi ama bararsi, hadba sida u taqaano. Dhulkan haddii aad iibsatid waa dhul qiimihiisa uusan hoos soo aadeynin sida u badan tahay. Dhul sidiisana hoos maba aadabo inta badan, in xaalado gooni iyo dagaal iyo wax noocaas dhacaan maahane. Marka dhulkan maadaama uu saaran yahay jaay weyn, waxaa macquul ah ama ay u badan tahaba inuu qiimo aad u sarreeya uu gaaro, lacag badan lagu kala iibsado waqtiyada dhow, uu cirkaas tago. Marka maalgashi aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale walaalayaal, dhulkan wuxuu ku fiican yahay deegaan. Waa ujeedaa masaajidkii waa uu ku dhow yahay, guryaha kuu muuqda, waa meel deegaan ahaan loo degi karo. Sidoo kale waa dhul ganacsi noqon kara maadaama uu ku yaalo meel istiraatiiji ah, jid weyn uu saaran yahay, xeebtii ay meesha ka dhowdahay. Marka siyaabahaas oo dhan ayuu idin anfici karaa. Xitaa kira ahaan in lagaaga kireysto waa uu anfici karaa ama waa suuragal, maxaa yeelay dhulkan meeshaan quruxda badan ku yaallo waxaa laga yaabaa in shirkado mase dad ganacsi ahaan u raba ay kaa kireystaan. Soo dhowaada walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay dhulkan inaan soo tusino, haddii qiimaha laga heshiiyane nootayo alle midaa jeceshihiin aan idinkaga wareejino haddii Ilaahay idmo. Waxaa macaamiisheena sharafta leh mar walbo diyaar u nahay adeeg hufan. Waxaa idin sheegaynaa haddii aad dhul leedihiin nala soo xiriira macaamiil. Qofka dhul leh dhulkiisa waa loo suuq geynayaa sidan oo kaleete. Haddii aad dhul u baahan tahay, boosas fara badan ayaa haynaa. Kuwa lasoo gudbihayo waa in yaroo kooban, kuwa aan lasoo gudbin oo muuqaalkooda inta aan lagu soo wadaagin ayaa ka badan. Marka nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Adeegyo dhismo waa qabanaa, xagga dukumentiga warqadaha haddii ay cilad yar ay ka jirto iyadana waa hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan xogta dhulkan si kooban idinkugu soo celiyo, waa afar boos iib ah oo isku dheggan, laba ay tahay laba jidle, labana ay tahay min hal jidle. Waxay ku yaalaan Gubadley, kasoo horjeedka xarunta degmada Gubadley. Dukumentigooda waa nadiif. Jidkan weyn oo jaayga ah ayay saaran yihiin. Qiimaha lagu rabo calaa booskii waxaa la iibinayaa 8,000 doolarka Mareykanka ah oo macadalaal ah, isku dhammaad ah iyo heshiis. Marka soo dhowaada, ka faa'iideysta. Ugu dambeyntii walaalayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa Inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.